Xafladeennani waxay daaran tahay oo sameeyey ardaydii fasalka afraad ee dugsiga sare Dayaxa Burco, ardaydaasoo ah dufcaddii 11aad. Aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa xafladdan quruxda badan ee ay sameeyeen, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Ardaydaasi imtixaan bay gelayaan. 12 sano hayaan dheeroo waxbarasho, 12 sannadooda ayay soo galeen. Waxaan u rajaynaynaa imtixaanka shahaadiga ah ee fooda inagu soo haya inay guul ka gaadhaan baynu u rajaynaynaa. Runtii maamul iyo macallinna ardayda waanu ku kalsoonnahay, waanuna soo diyaarinay. Guddoomiye imtixaanaadkuna caawa waynala joogaa. Arday aanu u baqaynana maaha. Horena dugsigu kaalmo fiican oo imtixaanka shahaadiga uu ka geli jiray sanad walba. Markaa guul baanu u rajaynaynaa ardayda, aad iyo aad baanu u mahad celinaynaa xafladda soo qaban qaabiyey quruxda badan.
Allana haddii waxaa caawa ay halkan inoogu suurto gashay inaynu ku wada caweyno xafladda sagootinta ardayda fasalka afraad, dufcaddii 11aad, 2021, 2022. Sidaad wada ogsoon tihiin, waxaanu soo marnay hayaan waxbarasho oo 12 sano gudaheeda. Alxamdulilaah, maanta waxaa aanu gabagabadeedii joognaa gunaanadkii 12-kaa sano. Waxaa mahad, maamuus iyo xaqba leh waalidiinta sharafta badan, Alla khayr ha siiye, ayaga oo ka dambeeyey guushayada caawa aanu halkan u taagannahay, kuwaasoo nagu soo tabcay, nagu soo dadaalay, noo soo jeeday, noona hurdo seegay. Waxaa iyaga xusid iyo maamuusba leh barayaashii iyo maamulkii, cid kasta oo waxna soo tartay muddadaas 12-ka sano ah. Waxaan caawa leeyahay waalid, barayaal iyo maamul, ku bushaaraysta in dalkan, dadka iyo diintaba aad u beerteen ubax hadda uun biqlay, waxtarkiisuna dhowaan la dareemi doono.
Mahad ugu naqayaa maadaama guddoomiyaha uu nala soo qayb galay, sharaf weyn bay dhammaanteen noo tahay. Horta anigu anigoo ku hadlaya afka reer Dayaxa, waxaan u caddaynayaa guddoomiyaha in gebi inay reer Dayaxa qish marnaba ku talagelin, waayo waa arday lagu soo barbaariyey in ay warqadooda ku koobnaadaan. Marnabana mana dhacdo inaad qofka kala eegto, waayo 0.5 khaliya ayaa 10 arday ku dhaafinaya. Tartan ayaa dhammaantood noo dhexeeya oo ka dhigan inaan mustaqbalkana tartan naga dhexeeyo. Wax walbana waxaa muhiima inaad ogaatid ujeeddadiisa. Waxaan kugu bushaaraynayaa oo dhammaantiin idin sheegayaa hal odhaah oo xigmada dhammaanteena anfacaysa oo hadal badanna soo koobaysa, hadal badan haamin buuxsho. Waxaa la yidhi inaad burburiso waddan uma baahnid inaad madfac la dhacdo, inagoo joogna 2022, balse waxaad u baahan tahay si aad waddankaa u burburiso in aad qishka u fasaxdo, si caafimaadka rag dhakhaatiira u soo baxaan, kuwaasoo gacmahooda maxaa yeelay ay patientigooda ama dadkii dhaawacaa ay ku dhintaan. Sidoo kale ay soo baxaan injineeriin, kuwaasoo dhismayaasha ay dhisaan ku soo dumaan dadkooda. Annaguna taa si aanan u dhicin iyo saameyn ka badanba waxaan u diyaarnahay inaanan taa marnaba aan u diyaarhayn. Intaa inka badanna waan kala shaqaynaynaa.
Runtii iskuulkani waa iskuul waa horyaalka reer Somaliland buu ka mid yahay. Marar badan oo qarankan tartan la geliyey ka waxbarasho ahaana, iskuulladii ugu horreeyey ee runtii xilligii ay jireen iyo dadkii ay soo saarayeen runtii waxay ahaayeen kala duwanaa. Muddada uu jiray marka loo eego iyo tacabka iyo ardayda iyo aqoonta uu qarankan u soo saaray, runtii waxaa ka muuqda dadaal weyn oo labalaaban. Waan ugu mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa waalidiintii ubadka halkaa fadhiya ee quruxda badan ee dhowr iyo tobanka sannadood ku soo tabcayay.
Inay maanta arkaan midhahoodii iyo tacabkoodiina waanu ku mahad celinayna. Waxaan si guud uga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha iyo shaqaalihiisa iyo howlwadeennadiisa, oo runtii intii ay xilka hayeen gobolkan Togdheer wax badan ka qabtay, dadaal badanna muujiyey miyi iyo magaalada. Waxaan halkan kula dardaarmaynaa ardayda maanta qalin jebisay. Waxa weeye marxaladii waxbarashada maydaan dhammaynin, tacab badan baa idiin hadhay. Waxaa loo baahan yahay inaydaan isdhiganin oo dadaashaan oo heerkii jaamacadeed ee aqoontiina gelaysaan. Qof waliba fiilka uu doonayo ama uu isleeyahay uu ku wacan yahay inuu u diyaargaroobo, samirtaan, u diyaargarowdaan qarankan madaxdiisii mustaqbalka inaad tihiin, madaxdii aroorta hoggaaminaysa inaad tihiin. Marka waxaa loo baahan yahay inaad u dulqaadataan waktiga waxbarashadu. Runtii adayg badan baa ku jira qarankanna, maamulkiisa iyo madaxdiisa idinkunbaa beri hoggaaminaya.
Runtii farxad bay noo tahay caawa inaan idinkula soo qayb galno munaasabadan lagu sagootiyayo ardayda ka baxaysa fasalada afraad ee iskuulka Dayaxa. Waxaa muddadii gobolkan joogay anigu runtii marar badan baan kormeer ku sameeyey iskuulka foonfoorada jooga, weliba muddooyin badan baa howlo badan wada qabanay oo kormeer ku sameynaynay. Runtii waxaan ka markhaati kacayaa iskuulka Dayaxa inuu yahay iskuul macallimiintiisa iyo maamulkiisa iyo ardaydiisuba ay yihiin dad aad u dhisan. Waxaa runtii iskuulka waxaa maamulo ka ah, mulkiilana ka ah Bulaale oo runtii ah aqoon-yahan aqoon iyo waayo aragnimo durugsan u leh maadada tacliinta, oo ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee loo soo tababaro macallimo. Runtii taas waxyaabaha ay ku tusayso waxaa ka mid ah in aqoontii iyo waayo aragnimadii uu bulshada uga faa'iideeyey. Mudane guddoomiye, Bulaale wuxuu ahaa maamulihii ugu horreeyey ee ii yimaada sanadkii hore ee yidhaahdo barnaamijka qishka ee waddanka baabi'iye aynu wax ka qabanno. Runtii aad baan fikirkaasi ula yaabay. Markii hore maamulaha muxuu jeedaa baan is markii aan ogaadeen si dheer si qoto dheer isu waraysanay, waxaan dareemay in uu dareensan yahay halista qishka iyo waxyaabaha la midka ee ardayda majarhabuhu ay ku keenaan iyo kalsooni darrada. Runtii waa arrin ku dayasho mudan. Maamulayaasha kale ee dugsiyada gobolkana waxaan jeclaan lahaa inay sidaa u dareemaan wixii tacliinta tayadeeda waxyeelaya oo ay ka dhidhiyaan sidii barnaamijka qishka loogu suulin lahaa, si aynu u helno arday aqoon ahaan, akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaanba dhisan. Ugu dambayntii waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo maamulka iyo macallimiinta dugsiga. Ardaydana waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay dhammaantood gaadhsiiyo guulo ku ool ah. Waxbarashadiina maanta secondarygii saykalkiisi baa dhammayseen, jaamacadaha u gudbaysaan, tacliintana halkaa aad ka sii wataan. Insha Allah imtixaanaadka natiijo fiican sidii iskuulka lagu bartay baa keeni doontaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Bulaale shakhsiyan wuxuu ka mid ahaa macallimiintii ee waan Camuud ka soo baxay, raggii loogu talagalay inay dhaqaajiyaan ee loo tababaray ugu horreeyey sayniska iyo maatista. Runtii ayuu ka mid ahaa. Macallin aad u wanaagsan oo aqoon leh ayuu ahaa. Xirfadiisiibii kartidiisiibuu ku daray. Waa kaa maanta midhihiisii aynu arkayno. Waxaana loo uga baahan yahay aqoontu inay qofka wax u furfurto. Taana waxaan gaar ugu mahadnaqayaa maamulaha dugsiga. Marka horta waxa weeye inaynanu dhayalsan qishka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam "Man qashanaa falaysa minaa" buu. Xadiiskaa waxaad moodaa ardayda iyo macallimiinta qaarkood inay meel iska dhigeen, waayo waxa daliilo ah moobiladii imtixaanaadkeennu qaadnay in gobollada ka soo ururinay. Moobilka waanu baadhnaa. Moobilka hadduu imtixaan ku jiro, xafiiska imtixaanaadkaa la wareega. Hadduuna imtixaan ku jirina, ardaygii lahaa waa loo celiyaa.
Moobilo ilaa 1500 baanu haynay, intaba imtixaanku waa ku jiraa. Waxaa mid ka mida nagaga soo baxay macallin ardaydii u manno sheeganaya. Wuxuu leeyahay macallinkaasi: "Ardayay, waan idinka farxiyey eed wada ee keenteen imtixaanka markaan idiin soo qishay ee moobilka idinkaga soo shaqeeyey. Anigana Ilaahay waxaad iiga baridaan inuu Ilaahay iga farxiyo." Oo Ilaahay ma ka farxinayaa? Waa khaayine, waayo ammaanadii buu khiyaameeyey. Kullukum raaci wa kullukum mas'uul can riciyatihi. Waxa weeye qishku waa xaaraan, sunnihii Nebi Maxamed buu ku tuntay, ammaanadii Ilaahay ku ogaa. Ardaygu waa ammaano, imtixaanku waa ammaano, waa ammaano qiyaamaha lagaala xisaabtamayo. Ammaanadii wuu dayacay, halkay naxariis Ilaahay uga imanaysaa? Aada idinkaga digayaa horta bahalkaa qishka laydhaha iska ilooba. Marka waxa kuu fiican haddaad C- adigu aad leedahay, waxay ka qiimo badan tahay A* mobil laguugu keenay oonan adigu lahayn. C- kaasaa ka qiimo badan. Markaa intaana jiitikan ka odhanaya, maadaama maanta maamulaha iyo gabdho ka mida iskuulkiina oo ku kulanna hudheelka oo maanta waxay dhahan waanu ducaysanayna. Horta Ilaahay ducadii ha idinka aqbalo. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay lacagtii jiitinka lagaga shaqayn lahaa in lagu duceeyo oo cunto loo bedelo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Qoladii iskuulkiina uu ka mid yahay iyo iskuulladii sameeyeyna guusha ta ugu badan baan u rajaynayaa, waayo ducada marka niyad loo duceeyo Ilaahay wuu aqbalaa. Annaguna ducaahu gaayib waa idiin soo ducaynaynaa mar walba inuu Ilaahay dariiqaa fiicanee jidayseen. Waa sunno fiican in lacagtii qishka iyo jiitika lagaga shaqayn lahaa in ardayda form fourka markay baxayaan ay u beddelaan duco, ay kaga farxiyaan oo xaflad ay ku dhigtaan oo iyagu iskugu yimaadaan. Waa sunno fiican baa jidayseen. Waxaan markaa u sheegaynaa iskuulladii jidkaa bilaabay, Ilaahay waxaan leenahay Ilaahow nagu astur, Ilaahow dariiqaa fiicanay bilaabeen guushiisa iyo abaalkooda Ilaahow adiguna mari. Waana laydin abaal marinayaa haddaad bahalkaa inkaartaa inaga daysaan. Markaa waxaan uun keliya rabaa mubaayacaynu wada gelaynaa. Reer Dayaxo, ma ballan qaadaysaan moobilkaa iyo jiitinka inaad ka tanaasusheen? Annaguna waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay hortii wax dhibi xagga iyaga idinkaga iman. Markaa waxaynu isku ognahay inaad role model u noqotaan Somaliland, inaad ku sufowdaan iskuulkii koowaad ee wax moobila ah laga soo qaadin sanadkan, waayo imtixaankii waxay nooga hadhay wax yar hadduu Ilaahay ah.